Aha, asalaamu calaykum.
Wa calaykum
salaam waraxmatullah.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, eed iyo eed yaan mahadsanta kolley waqtigaaga qaaliga adi geega hanin horti. Kolley qadka way ka jire Ilyas Qalinle oo eh tafatiraha website-ka Isha Baydhabo. Way kaloo qadka ka jire Yaasiin Abikar oo eh usina tafatiraha website-ka Daafeed.com. Way kaloo qadka ka jire usina Cabdicasiis oo usina tafatiraha radio Wadajir oo Atlanta, Georgia, iyo dhammaan shacbiga Koonfur Galbeed yaa qadka ka kulansan owka. Markan ka horeyta way fadaane in adi warbixin kooban adi noo siiso walqabadka iyo halaagii adi maamulkaa jiri iyo meesha hadda usu marohayo. Walaagii su'aalo kolley uni qabnana kolley sadiidaas qofood yaa kuweydii doonaan iyo dhammaan shacbiga kale oo meel ka jira intii aada maqanayti yaa unin ka ururin wal alla walaagii su'aale. Tii lamaad way kaloo koo codsadaan in waxoogaa codka kor ninka qaado. Markii oo warbixintaada nin dhamaytana kolley Ilyas yaa aan gudbiyey, kabacdi Cabdicasiis aniga kanagada doona. Marka falyatafadal.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta wal oo san dhaafsan ma jiraan, wali aaminsanaay inay wala wadankan ku jara isin ogtiin, oo haddii wala jara sin sheegi, haddii wala jarna sin sheegi, isin kasa kortan iidanka aaminsana. Mahadsantiin horta madan horeyta. Inaysan ku fikiraasan bal wadanka se walan ku qobade, waa sinka mahadnage. Hadda kolley una muddo madan 8 bilood iyo wala jar ayaa iyo roogna maamulkan watantiisuna dhisinyi. Hadda siyeedka 8 bilood una wal hanoo horeeyay oo jare ma jarna, ama ciidan haddii ato, haddii dhinac xafiis ato, wal una hayna ma jarna haba yaraato. De wali iska deynayna un walay bilaawna si ha ahaatoba kulley wadankan ogtiin. Wadan oo isu dhan dadii xabsi oo kor ku furan ka jaraan waayo oo degmooyinkan iska socdo korna, degmada nafteed tuulooyinkan ka socdo korna, gobolka degmooyinkan ka socdo korna iyo la rooga. Marka walaal wali una karaankan haaya, haddii dhinaca ictiraafka iyo haddii dhinaca tabartaan ee wadna, waa dhinaca horumarka meelyaalo badan oo isbitaallo iyo iskoolo iyo meel jidad iyo minimba ballan qaadi jiraan, waa laba bilaawina jiraan. Anaga kolley hadda xaaladana guud sidaas waaye. De kolley wixii karaanka anagoo dadaalana waa wadna. Isku duuduuba anaga wadan hadda oona kolley iska biloowa iyo maamul biloowa iyo meel aan nabad ka jirin. Haddana kolley dadaalo badanaa socdo, howlgallaa ka socdo oo aan rajaynayno in dee kuwan dawladiidka ah oo wadanka meel laga mara laleeyahay oo dadka xabsiga geliyey in ayaga naftooda lagu soo cirib tiro. Waa ku rajo weynahay, si ayadaana dadaalkeeda waxbaan kaga jirnaa. Marka xaaladaha anaga guud sidaasay iska yihiin anaga.
Ilyas Qalinle kiladoho wahay London, agaasimaha warbaahinta Ila Baydhabo runtii ya kiladoho wahaya. Eedeedan ka mahadsanta waqtigaada nin horta oo qaaliga eh. Maylarayusa ada su'aalaho aan hoos handhiyi mudan madaxweyne, baarlamaankii yaa xulowshay la bilaawdahay hadda muddo bil eh yaa linqobada ini baarlamaanka laha ka xulo. Wayba la dareerne 95 xubnood oo yacni maylarayusa ada golaha wakiilada Koonfur Galbeed amba sideeda gobol ero yacni ini iyo noqodaayan 95 xubnood wayba dheegahayne waana yacni eed eed on ku warhayne ini maylarayusaada qaab qabiil ha ku xulahay, qaab deegaan lihin ku xulahayne, laakiin qaab qabiil la kaheliyi iyo saas eta. Haddana mudan madaxweyne wayba la dareerne Soomaalida wayba waa isla degaayaan dad walaale wada dhaladiyu. Haddana maylarayus deegaanka wayba waa dadka dhaladi iyo dad maylarayus dad ndhaladi iyo dadka dhaladiyu saasa ka shal duwiyin yacni 10 xubnood oo yacni madaxweyne Shariif Xasan uu codsaday, odayaalkii ku codsaday uu eri xubin sharafeed han hal insiiyoy Soomaalidun kale gobolka Shabeellaha Hoose degaasa iyo wal ku siiye uu eri iyo jirta dastuurkii Koonfur Galbeed qoranayay oo aad madaxweynihii ku eta maka jarta wala eraw 10 xubnood wala eraw maka jarta. Wayba koofadaana inaad nin jilciida baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weeladaasa marbaho Axmed Madoobe USA baarlamaanshe USA xakaxuli qaab deegaan iyo qaab maylaraayo usaada garabaysi iyo qabiil in badan USA xakaxuli maynin diide una dadka deegaanka indhalada ini iyo xaqsho walaa iyo xaq inlayin una siina dad kale nkanaas nuujina.
Walaa saddexa waqti horta laka jara waqti oo isku dhib badan oo nabad lan baahanyahay oo nabad in laka shaqeeyo. Lan hata walan mudanayna wala siiyana lan eri ma jara de wala hooba propaganda la fidiyon wala istaraw male. An wali aaminsanaha waqtun hadda ini lan baahanyahay waqti nabadeed, waqti oo caatifana in baahanayne nabad lan baahanya, sida lan noolade, sida nabad lan suubiye, sida dadku umadan dhibaato lan kubiye, sida horumar lan deere, madi laku fikri fadiyaan arage. Dhinaca kale tari sharciyada ma jira, 95 baarlamaanka ka qorayni dastuurka saao, laakiin odayaasha dhaqanka weliba aynaha baarlamaankii oo intii baarlamaan lakolo kumeeldeerayo haddii oo lanagato su'aalahan su'aalay ama xaqata iyo ku jawaabo koraan, qofkii ogolaadana ogolaasho shaqeeye qaynuuniya, haddii iyo diidan wadaasina maaba jirtooba. Haddii tan kalena waliba lahaan Lifisi iyo hata wal hati inay taraasa male wala wal taraw nabad iyo nay wada noolaasho iyo nay wadankan se horumarka deerow. Walyaalo badan oo hata jaro dee kolley isin ognino unun ognina jaran cadaaladana iyada qabta qab weliba.
Madaxweyne, su'aalo lamaad wayba may koo horteegan ini aada magacaawto madaxweyne ku-xigeenka ee sideeda gobol?
Walyaalo badan aja jaraan kolley wayba fadaanay inti madi barlamaankan oo guddoomiyaashii la doorada madaas ku baadale intuuna madaxweynaha magaca iyo niila nagati una kolley madi unan dad badan la talani, odayaalkana la talanay, sababo badan iyo na wakti hata una ka jarni iyo una fiirini. Marka iyadana maaba dheerba hadda kolley wakti dhown wal magacaabo doon hoob Ilaahay intii barlamaankana wakti dhow isku dhamaado doon.
Cabdicasiis, adi iskale Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Oshray kisalaami Cabdilcaziiz Sidi waaye, Atlanta, Georgia, Wadajir Radio agaasimije. Marka waybwa su'aalooga qayb hore hadda behen way daba dareereen su'aal Ilyaas Qalile hore kiin weydii dhibaatada ku jirto mathalan gobolka Shabeellada Hoose way taabitay xaaladda guud hadda laka jiro, bimacnaa wayba an fahmayn ada ku waramoyto amniga iyo dhinaca dhaqaalaha dadkaasna in gobolka si xoogle an roogan. Taariikhdan wayba bartay oo una goobjoog an haynay USC ururka laara jiri oo 11 gobol oo kumid ah 18-da gobol Soomaaliya usu maamulaaw, lixda gobol oo Koonfur Galbeed siin dhonyaangna maamulaayan. Gobolladii geega sida adugba ila dareerto, Bakool dadki yahayan ma roogaan, Baay ma roogaan, Gedo ma roogaan, Jubbada Hoose ma roogaan, Jubbada Dhexe ma roogaan, gobolka Shabeellada Hoose haniska aruureen. Marka may aya sababta oo gobolladaas dadyo i walaaga dhanba dhulka lahankubii Shabeellada Hoosena iyo xaq unku weeldhidaayaan dadka ana tilmaamahayo baarlamaankana hangalaayaan oo haddana golaha wasiirada iyoba ada naftirka hadda qayb kumid ah iyo siidi su'aalaasa rabin ada kor roog.
Wallahi saaxiibo, horta gobolada obatare Jubbada Dhexe ma roogantare, hadaba Jubbada Dhexba todoba xubnooda kuleeyin oo barlamaan dadkaa sheego hayta. Intana waliba qabaya dadegaanana jar dadkaas dadegaan haynana jaraan. Sidii burleen waliba waha Afgoy iyo nay intan dhexaysa Jaziira dadka dega kulley wala isku kasa kora. Dadkii oo meel badan oo wadanka ku degaayan, meel badan wala noolaleyin. Aan hadda maana erna ma degaayan ma ero koro walna ku deganyin. Sidii banan taabtaad sheego hayto oo colaadi laha mari iyo sida wata wal lahaka bilaaway walka dhamaado male colaad walka dhamaado ma jira. Siyaasadda wali walka dhamaadayanaha wadahadal iyo heliisle walka dhamaadaya marka dambe. Marka wal hata dadkaasi oo colaade hata geeka lanjeysido ama colaade laka daba dareer ana meelyo kufayleyin ma aragohay. Gobolka Shabeellada Hoosena walku ku badanaado kor walna ku degaayan. Marka ilaa iyo Xamar iyo Afgooy erideena kolley dadka degaa weysi xaaladda eeda degaansha wayba la faday caatifada intii lagu dhaafa. Wayba la faday in la fiiriyo xaaladda oo meeleeda ku jarta iyo sidii ay waleeto. Marka wallan dhibla wadoona ma jara iyoon haddii geeka dhibaato ma fadohayn, ununa dhibaato ma fadohayna. Marka isina qurba joogtadii wadamada nabada iyo nay wada noolaashada ku jirta hatan kiidan wal oo hableen wada noolaanay lan dagaalama an weydiideen su'aalada antaasa iyo ku bahay.
Waa tahay Shariif Xasan, haddii una dhinac kale an fiirino magaalada Muqdisho oo xuduud toosan idinle maamulka Koonfur Galbeed, beledka Muqdisho markaada geega seeto dadka ka nool magaaladaas 70% hoon ku badanayne dadkaa ku jeedi waayo gobollada Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haddana maamulka magaalada Muqdisho walna mal inkidarne waana mabalaku warmahaayoba xataa maamulada mustaqbalka ee magaalada Muqdisho. Marka arrinkaas marki una ku waramoyno adina sheegoyto wal 30 kilomitir ee dad dhulka ku degaayaan in ii number wiinki layaan dhulkii oona nambaranki lahayne, lamadaas arrimood bal iska kay qabadsii ani macnaa faham ahaan.
Waliba haddii qalad qalad halka saxaw haddii Muqdisho rumo digana madaxweynada aan dege maamuladaas ini hati eedan jirina jarta meeli ku jiraana jarta hor badan ku hadalni siyaasadana unuba roogni eedan ku hadalahayna qalad qalad malka saxaw. Haddee way rajeena inti ku roonano ununa wal siino yoona walna siyaano dhibaatadana saas ka hirtag. Runtii lama qofoodka loo hormarfaday nabadgelka ka hormaro nabadgelka talada wal dhibaato ee jira male. Dadka Digila Mirifle dheeraw iniyonay ku helaan Banaadir xaqa aan leyin insha Allah aan walibana aaminsanaa wali hata ku bilaawdana ku hela doonaan.
Caasimada maamulka Koonfur Galbeed dastuurka sida ka qoranto magaalada Baraaba waaye.
Haddana mashruuc yaa laka jira in magaalada Baraawe na caasimadii nagatoo la fadheedo, adina sida hadda oo macnaha dooga duulduulka e dadka laku dheegoy sheegoyaanna in ada bush gareeyoto in Baraawe caasimadii sida dastuurku ban ato lanweelo adina Baraawe degto. Marka maylis ero kore Shariif Xasan Baraawe kidooridi oo Baydhabo laku waayo?
Wallahi Baydhabo iyo Baraawaba waliba wahaha Koonfur Galbeedu, dadka waa isla degee. Marka lamba silayla nagala korta kolley aan shiladay masuubinayo dadkii oo dastuurka suubiyaayo waliba isla gorodeen, waana shiladay gorodo corona ma e. Marka wadamaminahayna meeleeda ini dekadiyo lakasuubiyo dadka bal inanay waa ku helaan nolol iyo walyaalo badan ayaa jira kora. Oo inta laku roogana ini hataa saata sheegas oo kale hataa dhulkusiga madi inta laku roogayo madihi kala roogata roong hata dadka wali ka taladeen. Marka doog hobling halaayana ana shileeday walana doorade ama ana weelo koro mahayna, laakiin dada gabeen ra'igaas ra'igiisu waay ma dadka lambandhigay dadka siban badanyihin ogolaadeen. Marka dhibaato le Baydhabo iyo nay Baraawe dhibaato maku jiraan.
Waa tahay, dhigna masalan Baraawe oo caasimad e way hubaal ataa geega ciidamo magaaga ahaan laku sheegaw leeraaw ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaskaa hebel guutadaa hebel in ay kasugunyaan guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, isla markaasna isbaarooyin iyaalaan dadkana macnaha aadlanka dhibaaw safarka iyo dadka deegaanka intuba gobolkii masalan magaalada Muqdisho iyo intan dhexoyto xuduudda gobolka Shabeellada Hoose ilaa dhankaas gobolka Baay intuba way yaalana isbaarooyin. Isbaarooyinkaas dadka in yaalaan macnaha waa qabiil, macnaha marka onu ku reebno dharka ciidanka dawladda laangeli. Marka adina Baraawe caasimadkii nagadaas, marka taas maan dhiki maaso in ada naftirkaa Baraawe la haysto kale ka nagad.
Ma aaminsanyahin lahaysta ka nagadaw haddii Baraawe madaxweynimadeena la ogoli dadkana isbaaran hoobat walaalo runta lakuhesaabta umeelihan yaalna ma yaala, Baydhabo yaala, Buur Hakaba yaala, meeligeed isbaaran yaala ma jarta, Weejida yaala, Misoora yaala, meelihan yaalna ma jarta. Marka haan oo la biri doono oo laku qaado doono haan horeeya nagado doonaan dadka hataa sheego hata isbaarooyinka meela ka haysadaan. Ana saasa aaminsana hooba meeleeda la seeda in meeleeda caasimo nagatoon ini wala kordhiida ma wala manaaqu siyaasoo qaba. Lahaystinimo leerona ma jiran hoo madoo madaxweynimadii la ogoli isbaarooyinkana waliba waa inta bayaalaan ciidamada oo sheegahayta militarigana inta baroogan hegana roogaan. Marka waliba jaraha aan aragdo dhinigoo dhiniyada dhan fiiri, laakiin una wala dhan wali fadaanaha si nabade Soomaalinimo maamul goboleeda maamul goboleedka macnadii ayaa dadki badan iniyo isxukumo meelo dadka degan dhankay fadaayan iyo dooradan maamulshona iyo lahaadan horumarintana la baahiyo, nabadana la baahiyo, caafimaadka iyo warbarashada iyo gobolada iyo degmooyinka la deersiyo oona xaaladeedan inay dhii doonto aaminsano biidn illahi alkariim waqti dhow weliba.
Isbaaradii oo hor gobolka Shabeellada Hoose inyaali ama ciidan dawladeed ha dhikidooy ama ciidan beeleed ha dhikidooy waylalayaa way ha kaziyaadeena isbaarooyin kale oo maamulka Koonfur Galbeed usuna ilakooyi. Marka dadka deegaanka lama isbaaro len iska darila leeya, macnaha doogaas mayninku bayaamii kor.
Wallahi taas dadka oo wanaagan fadaana dooyo ceraayan maamulka Koonfur Galbeed isbaaro ma dhikado, ciidan hata weli majeyna ciidamada, laakiin oon dhaladeen gobolkaas ero iyo goboladun ciidamo la tababarahayo jira. Una kulle ciidamadaas madiyona howlgalan ama isbaaro dhikateen erikor ama isbaaro ma dhikan erikor hadoon hoo dareeran una shiladana e iyo seedohayna. Marka haddii isbaaro una dhikinay oo maamulka Koonfur Galbeed isu dhikada ma jirta, maamulka Koonfur Galbeedna maaba ka jartaba wala ka jaraba maaba qaamuusdii inuu isbaaro dhikado ama isbaaro ka shaqeeyo.
Wayba faday inaan ka warsada. Dabcan wayba taawiyaase lixdameeyadii ilaa hadda dad wayba ina ahlu nabad eh oo nabadgelye iyo wanaag iyo deris wanaag inta badan jeel ahlu diin eh dowladnimo jeel iyo en runtii ilaa hadda wayba taawiyaase yacni nabada una raadiyahayna dadka kale an raadiyahayna una makasa korna. Kismaayo wayba waa walaala kusuubi runtii iyo oo mayleeraayusa liti gobol dhisan yaa wayba ngol olayaasay ini sidi gobol la suubiyo madawiine sideedi gobol ada oo ansuubin kahor ini ada yani caalamka ada la dahowtay ada ertay meelaas maylinku ogoli dadkay may ku dhaadhici kor ma erna wal id yani caalamka iyo mal iyo Axmedoowi isan maka heliina runtii sideed gobol la suubi hadda dadkii ada ku dhalati way baab inin muuqatay ini la kasad bursadi meeli walbaba haaba yaraato meeli inka muuquna. Marka Diidmo kusokow, mandi aad media ku dahowto ha ku horjeedo walaa meel ku dhisa kusokow, maysin ku qorshaysan hoo isan atin maamulka sideeda gobol, dowladda dhexe oo isan maylarais hooseedaasan iyo beela caalamkaba, may arrintaas kin ku eedan yacni boobka yani lakasuubi dadka deegaankaas degaay?
Hata maysin qorshaysan maha, walina qorshaysana dadkaana xuquuqdiyo inay helaan, waana ka shaqeeyo hayna inti karaankan ka shaqeeyana insha Allah xuquuqdiyona ama dhawaato ama dheerato helaayan, ununa weligaana weydii doono.
Waa tahay. Su'aalo lamaad, mudan madaxweyne, dabcan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo awood qaybsiga madii hadda liinfiiriyi, gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka yaa ku gali, gobolka Jubbada Hoosena wayba ku galay Axmed Madow si aan aragahayna, baarlamaankana lanka ka fadhiyona Jubbada Dhexe ha ku gali. Gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, hooba Baay iyo madaxweyne qaadatay, gobolka Bakool in qorshaysan yahay in madaxweyne ku-xigeen la siiye, gobolka Shabeellaha Hoose afhayeen baarlamaan ini la siiye in qorshaysan yahay, mise qorshagaas ma muuqdo oo maylarayusaada warar hoose way bahnideerahayaan ini maylarayusaada gobolka Shabeellaha Hoose afhayeen baarlamaan aan madaxweyne ku-xigeen lamaadioba yani iyo laska sii doono, amba dadka kale oo Soomaalida kale niildegaa jagado hal siyoy, sigilna jagado hal siyoy, ini qaabkaas yani linwada gobolka Bakoolna maylarayusaada Shariif Xasan Baay iyo Bakoolba usu jagadiis ka fadhiyo usu matalahaya. Arrintaas ka waran ba qaab dhismeedkaas?
Wallahi intaas maku jawaabo karo, waliba jira dagaalka iyo na baarlamaanka hoba koyo lagu hadalayeeba. Marka waliba Baay Bakool iyo adsaatan shal qaadin aan dad iska dadku ayaan arage dego Baay Bakool iyo Shabeellada Hooseba dadki kala ziyaadi kareen wal gordo karo. Marka dadka Digil intiisa dego habkii wala dhiibsadaan iyo habkii wala qaadaan wal gorday. Marka waliba aan aragay arrinteeda arrin hata su'aaliya landeernini eeto saataadan dhigo hayton anati dhini kalena inin dhidinin aragaw. Marka insha Allah una kulley weli kudadaali doona hab dadka inka roon oo walka dhisma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shariif Xasan Sheekh Aadan, eed iyo eed yaan mahadsanta. Qofka kila hadlahayo wayba Yaasiin Abikar, tafatiraha wargeyska Daafeed.com. Aan iminka tala galnay inaan su'aal ka warsado, su'aalooga owka wayba diyaaran ah inay ka warsadaan walaalkay Ilyaas Qalinle iyo Cabdicasiis. Su'aalo aan ka warsado doon way nagada doonaana su'aalooga dadka qadka ka jiraan oo kinka talagal inay ka warsadaan. Marka su'aal aan ka horeyto oo shacbiga hayn gudbiyan wayba sidii una la soconno ama adi la socoto ama maamulka la socdo, dhibaatooyin aad in badan yaa way ka dhiyohayaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool, kaasoo u jeysidu hayaan dad deegaanka duulaanka ah. Bakool geerad yaa ahayti madii gabdho badan laka kufsadi, dhibaato badan laka jeysadi. Shabeellaha Hoosena kolley adibaa ka war hayto, hami iyo maalin yaa dhibaatadaas ka dhiyo hayte. Su'aal is warsadayo marka way ataa maamulka adi mas'uulka ka ata oo ka hadlaa weli mal aragne, may ata sababta kalifti in maamulka uu si dhacdooyinkaas shacbiga linjeysado inuu usu shubka ero?
Wala arrintan walay unani eedanay ku sheegay ciidamada oo hani gurmaday dhibaatadan geeka dadka dibadiidka oo ugus Soomaaliya ka hayan, gaar ahaan goboladan ka hayan, dadka nin ku gurmaday dhiijo hanin horey inay dadku xabsiga ka jara xabsiga ku saarano maamulkan iyo dowladnimada in dhisma in dadka la shaqeeyaan dadkan kooy iyo xasuuqi ma aaminsaniinoona. Dabcan meel laka dagaalamay lanlanka talagalay iyo lanlanka talagalnayba ka dhimado koraan wali dhihina walin aragaana wal kamac ka dhihi waana kula hadalni yoona waliba garawsiina wali kamac ka dhiyay qaladana iniyonay saxan walaagi kalena wal laakiin hata dhiika dadkiyo iniyonay kooyana dad xasuuqan dadan kooyme ini habkaas lan dhikan una saxma waa qabna. Laakiin wali jara oo ama dhibaato dhiidii kula hadalahayn haddii dhiniga AMISOM eta haddii dhiniga walaalayn Ethiopia waynan aragaana dad hanin gurmaday dhibaato dadkan ku jaran nahay. Marka ini haddana si kale indhaka mailaa, laakiin un wali karaankana umadaana wali dhibadii wali kamac ka dirina ku hadalana.
Ilyas, ha ka dhawaaw.
Mudane madaxweyne, su'aalay inka damboyta ana kawarsadaa wayba way waytiya weli daba dareera. Wayba la dareerna yacni Puntland, deegaanada Puntland dadka ka ganacsadahaya oo ka nool waana degan, yacni ini maylarayusa dadka kan ada ku dhalati iyo umbadiyiin runtii adiina indhoogaha ka aragti. Wayba la dareerne yacni maamulka dowladda iyo gobolka iyo degmo wal iyo ku eyin male runtii. Wayba waa yacni wal xuquuqeya leeyiin, xuquuqdii oo la siiyey, nabadgelyo ka noolyiin, ka ganacsadahayaan. Wayba la dareerne maamulka kiika oo golaha wasiirada, wasiiru dowlaha maaliyadda lanka ah inuu hakujeeda Puntland iyo la dareerna. Marka hooba USA asal ahaan USA hakujeedi Bakool ama Bay hakujeedi, xuquuq inii la siimahayna intii USA wasiir laku weelan lahay.
Wallahi ana si walan dhisiman oo xaaladana misla hela helay arintun arag eedan culus ah dadkaas kol deganin degmana walku degin tuulooyinka degni
Shariif Xasan Sheekh Aadan, way bahadeernay gabagabadii barnaamijkeeno. Eedi eedi aan ka mahadsanta sidii adi waqtigan ka horti in adi aan ka jawaabto su'aaloogii uni ka warsani, walow sidii adi aan dhigtay jawaabooga su'aalooga iyo aan badanaayeen sidii uni ko sugaani hooba uni ana ee warbaahinta Koonfur Galbeed. Marka gabagabadii barnaamijkana may farin adi aan fara fadi ee shacabka adi koo dhugun sidoo hayo qadka telefoonada iyo haan ka dhugun sidoo doonaan barnaamijkan warbaahinta Koonfur Galbeed. Shariif Xasan, faliya tafadal.
Bismillahi, horta ida maasantiin su-aalooyina sinka mahadnage. Horta bani aadamka iska sugoo walmeyn araga ilaahayba meynka talagalneeba, haddana lanka guda roog in lanka deegaanka roog wali lokayaaba inay walaalo badan iyo kushalgadiisiyiin. Ana qurba joogta dadka walanbarada diinaha rafle ana waliba qabe wal inuun may ka talagalna una inuna nay siisin sheegasa una nabado weydiina, una tanasulaadka una suubina, haddana unana ninka ixtiraamna may ka dhiidi ana may ka dhiiday gabayeeda madi un mis jawaabna. Awalan iska hirinaan laa, taaniya an isabrow laa, istixgelin laa. Lanka qaldama karo bani aadamka, weliba lanka siyaasiga inuusa qaldamoona waa la dhigi karo. Madaata wali jira qalad oo hataa walakadeera lafadaa jira oo lahadeero goboladun iyo deegaankun iyo dadkaas ku fikira unuusa nagar walin aragay wala isu tabaasan meelo ka moqonin meel walahaan. Marka kuwarqabna iswarsanan, isnaceebka iyo dad anis aragna iyo wal isku sheegka iskula hirnan. Ana marsan raw saxna 100%, walbadan oo qaldama koran, laakin wali diyaaran ahaa wali qaldamoona xabla ka saxaa jira doono lansaho la helo doono, laakin weliba qaba ini maamulkan geeka dhisama dantaano ka jarta hobus mado dhisamoona wal alla wali qalada galoona walku wali oo jaran iswarsanan ka talanan ununa Soomaalida lamid nagano, mado madiine nagano, mado ra-iisul wasaare nagano, mado guddoomiye nagano.